Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee dadka naafada ah, xubin ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka, iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenkii, xaquuqisaanka iyo batroolka ee macdanta. Guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee dadka naafada ah ayaa ka kooban shan xubnood oo kale ah: Maxamed Cabdul Jaamac, Xaawo Jaamac Cabdi, Fartuun Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdulaahi Salaad iyo Sundus Cabdulaahi Xuseen. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka looga dhageystay wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in ciidamada qaranku ay u diyaarsan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xoreynta dalka. Golaha wasiirada ayaa si wada jira uga tacsiiyey geerida guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay u geeriyooday fal nasiib darra oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna fareen laamaha ammaanka in baaritaano dhab ah lagu sameeyo sababtii keentay dhacdadaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey go'aanadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirka golaha.
Shirka golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagaga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa la soo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii ehladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris deg deg ah la sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixino laga dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay sameysay soo jeedin wax ka bedel ay ku sameyneyso guddiga ama maaragtay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la bedelo guddoomiyihii hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax ka bedelka lagu sameeyey oo waxaa lagu bedelay Cabdinaasir Cali Aadan Cabdinaasir, oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqnayd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta uu la kulmay oo kala duwan faray in la derdergeliyo howlaha la xiriira adkeynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkeynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka Soomaalida cabsi geliyaan, inay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada, oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan. Inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyaguna mashquul ku ah inay qof Soomaaliyeed dilaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa Dadaalka weyn iyo doorka weyn ee runtii ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambeysa soo kordhaysa ee muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka, oo la'aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurtogeli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragta ku cabsi geliyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu dareenkiisa kor u qaado, inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqaynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama waddada hormarta. Dhammaantood waxaan inagoo u mahad celinayna leenaha dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan gacan siiya ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadiina ka shaqeeyaan, inay idinka badbaadiyaan cadowga raba in si kasta oo ay noo waxyeeli karaan dhammaanteen ay noo waxyeelaan. Waa mahadsantihiin.